Aalu Yaasir, ay Yaasir iyo wa Sumayatu iyo wa Camaar waay. Aalu Yaasir waay dadkaasaa la yidhaha, Yaasir iyo Sumaya oo xaaskiisa iyo wa Camaar oo wiilkiisa ah wey. Sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Iska sabra ayuu nabigu ku yidhi, aala Yaasir, yaa aala Yaasir, fa ina mawcidakum, ballankiina, aljannatu, janna wa. Nabiga ayaa sidaa u yidhi. Fii daati sabaaxin, subax radiibi landaai, ay radiibi landaa, majaalisteedu ay aada u macaan tahay, mucadir alajwaa'i, jawigeedoo dhanna yani la udgiyo u udgeeyo. Balaqad way gaartay ixda alqawaafili, qaafilooyinkii iyo safarihii alqaadimati ka soo gelaya mid ka mida min alyaman yano mashaarifa Maka, Maka darafteeda kore ayay soo gaartay. Falamaa atalla Yaasirun, Yaasir markuu soo gaaray ibnu Caamir Alkinaaniyu cala alkacbati, kacbadii almucadamati mucadamada ahayd, baharahu waxaa wareeriyey sanaaha iftiinkeedii, wasafaqa qalbahu, qalbigiisa wuxuu aad ula cajibay faraxan, yani qalbigiisa waxaa dilaaciyey faraxan biru'yaaha, aragtideedii waay. Kacbada markuu arka waa markii ugu horreysay, marka kacbada iftiinkeediina waa soo jiitay, qalbigiisana farxad darteed way. Id lam takun maysa ahayn caynaahu labadiisa indhood qad sacidataa kuwa ku liibaanay bimushaahadatiha, aragtideeda, min qabla horay. Lam yakun muusa ahayn quduumu Yaasir, Yaasir soo gelitaankiisa ilaa Makata litijaarati, tijaara nin usoo galay muusa ahayn, kamaa kaana sha'nu rijaali alqaafilati, ragga kaloo safarka ay isla socdeen oo dhan, yacni waxay ahaayeen kuwo u yimid bay ahaayeen tijaaro u socdo, laakiin asagu tijaaro uma soconin, waa ka dunna. Wainamaa qadima wuu soo galay ilayhaa Maka huwa asaga iyo wa akhawaahu, labadii walaalahaydii la dhashay, Alxaaris iyo wamaalikun, liyabxasuu inay baaraan oo ay soo baaraan oo daydayaan can akhin walaal oo lahum ayay u sugnaaday, faqaduuhu ay waayeen mundu sanawaatin, dhowr sanaba lala'aa, walam yaqifuu lahu calaa asarin, meel alla meelu cag dhigayna la waayey. Ninkaasay doonayeenoo bal dhulkaan Maka iyo dhulkaan ay ka raadinayeen. Indalaqa alfityatu, dhallinyaradii yani way tageen, ahalaaata ee saddexdee, yabxasuuna iyagoo daydaya baaraya can akhiihim walaalkood fii kulli makaan, wayas'aluuna canhu kula jamaacatin, dad kastana ay weydiinayaan, xataa ilaa yaisuu min liqaa'ihi, la kulankiisi markay ka quuseen oo wax sheegan la waaye. Ikhtalafat wijhaatuhum, ikhtalafat waxaa iskhilaaftay wijhaatuhum, yani wijhadoodii iyo qasadkoodii baa iskhilaafay waay. Mar haddii ninkii ay raadinayeen ba la waaye, nin la arka meeshuu rabuu aaday. Marka ama Alxaarisu, Xaaris iyo wamaalikun, facaadaa ilaa maraatici dufuulati, yani ilmanimada meesha ay kusoo kortay, yani naftu meesha ay kusoo barbaartay ayay u laabteen. Warama maraabici sibaa, dhallinyaronimada meesha ay ku ciyaarayeen marbaceedii ayay u laabteen fi lyaman asaciidi ee wanaagsanayd waay. Wa amaa Yaasirun, Yaasir, fajadabathu Makatu, Maka ayaa soo jiidatay ilayha xaggeeda, wa aqradu waxay ku boorisay Maka bian yatakida inuu ka samaysta linafsihi minha maqaaman iyo wa wadanan, inuu Maka iska dego ayay naftiisii jeclaatay way, halkaasuuba soo degay waay. Lam yakun Muusa ayan yaclamu mid og Yaasir bnu Caamir Alkinaaniyu xiina waktigii ittakhada qaraarahu uu ka yeeshay haada aya majdin, sharaftiitahoo kutiba lahu loo qadaray, sharafta aakhirka dambe loo qadaray uu gaari doono Muuse garanayno, Muuse ogeyn. Walam yakun Muusa ayan yadrii mid garanayo annahu asagu dakhala taariikha, taariikhda inuu ka galay min awsaci abwaabihi, abwaabtiisa midka ugu waasaxsanaa inuu ka galay, taariikhda baabkii ugu weynaa inuu ka galay muusan ogeyn waay. Ay wa anahu asagu sayatii inuu imaan doono min sulbihi dhabarkiisa fatan nin dhalinyaro ah yasdaanu fiihi ay yani u khuduucaysa mafriqu dunyaa kullaha, adduunya oo dhan, addunya madaxeedii oo dhan. Kulamaa axabat, ay kulamaa axabat, inkastay jeclaato an tatadayana inay isu qurxiso linaasi dadka waay, adduunyadaas inay asaga ukhuduucaysa, wiilkaa ukhuduucaysa uu dhali doono Muuse ogeyn waay. Hayra ana Yaasira, Yaasir, lam takun maysahay lahu asaga fii Makata Mako casabiyatun taxmiihi, casabo iyo qaraabo ilaalisa kumuuna lahayn, walaa usratun usro iyo qabiil tamnachu mancisana Muusa ku lahayn. Fa kaana laabudda waxaa looga maarmaana liqariibi ninka qariibka oo mili asagoo kale ah min an yuxaalifa sayidan, nin macna madaxa oo min saadaati lqowmi, qowmka reer Qureysheed ka mida inuu xaliif la noqdo, sheegad u noqdo, liyatamakana inuu makansado oo min alxayaati nolosha Aamina nabadgeliyo mudma'inan oo xasiloonoo deganaana fii dalika almujtamac alladii laa makaana fiihi liducafaa, dadka tabarta yaroo dhan aysan ku nabadgelaynin waay. Nin qabiil looga xabsado ama dad xoog lama ogiye, nin ku nabadgeli karaa ma jiro. Ninba ninkuu ka xoog badan yahay buu ku istaagaya. Famaa kaana muuna ahaani minhu xaggiisa ilaa an xaalafa, yani markiiba yani wuxuu sheegad la noqday, uu la heshiiyey, xaliif u noqday Abaa Xudayfata bnu Muqiirata Almaqzuumiy. Ninkaas ra'aa Abu Xudayfata wuu arkay fii Yaasirin min kariimi shamaa'ili, sifaadka wan wanaagsan iyo wa nabiililkhasaa'ili, khislooyinka waaweyn ee fiican, Maa buu ku arkay xababahu jeclaysiiyey ilayhi xaggiisa. Fazawajahu wuxuu u guuriyey min amatin addoon lahu asaga usugnaa tudcaa lagu magacaabo Sumayata binu Khiyaadin. Yacni ninkii uu sheegadka u noqday ee yani Aba Xudayfe la dhihi jiray binu Muqiira addoon uu lahaa, markuu arkay ninkan Yaasir oo nin cajiib badan ah, ayuu addoontiisiibuuba u guuriyeyba, addoontiisi ayuu u guuriyey. Fa kaana wuxuu ahaaday awala hamaraatin, yani faa'idatii ugu horreysay, awala hamaraati hada azawaaj, guurkan asaga faa'iidadiisii ugu horreeyey, ghulaamun wiil buu noqday, farixa bihi labawaani, labadii aabba ay ku farxeen acdama alfarx, wa dacawaahu ay ugu yeedheen Camaaran, Camaar bay u bixiyeen, waxay ku magacaabeen Camaaran. Waqad tadaacafat farxatuhum, farxadoodii baa sii laalaabantay bihi wiilkay ku farxayaan, xiina waqtigii xararahu wuu xoreeyey Abuu Xudayfata wa actaqa raqabatahu. Ninkii addoonta lahaa ta Yaasir wuxuu ahaa nin xor u ahaa, laakiin ninkan uu asaga xaliifka u ahaabaa addoontiisii ku darsaday. Addoon nin leeyahay haddaad guursatana ilmahay dhasha addoon unbuu noqoni, adigu waad ka dhalaysaa sidii neef lagu daystay xoolo lagu iyo kale, sidaas wey mooda caadadu addoommo dad leeyahay haddaadun ka dhasha waa saas. Marka wiilkii markii wiil ay dhaleen labadoodii, wiilkii addoon buu noqon lahaa soo maa? Wiilkii markaa wuu xoreeyeyba Abu Xudayfa, ninkii waaba xoreeyey wiilkii. Caashat ilusratu, usradii yani way noolaatay, fii kanafi Bani Makhzuumin, reer Bani Makhzuum bay hoostooda ku noolaayeen, ka mid ahaayeen, ciishatan noolol haani'atan wanaagsan, raadiyatan mardiyatan oo laga raali yahay waay. Wa jacalat alayaamu, maalmihii waxay guda geleen, tamlii inay tegayso, wasunuunu sanooyinkiina tamuru inay marayso. Fa idaa biyaasirin, Yaasir iyo wa Sumayata yaqduwaani waxayba ahaadeen weeye shaykhayni mucamarayni, labadii wayba duqoobeen oo Yaasir iyo Sumaya way duqoobeen. Wa idaa bicamaarin, Camaarna yusbixu wuxuu ahaanayaa shaaba nin dhallinyaro ah, mila samci waalbasari, aragga iyo yani maqalkaba buuxinayo waay. Nin markaad maqashana maqalkaaga qancinayo, markaad aragtana indhahaaga buuxinayo, waa wiil dhallinyaraho wuxuu noqday shaab oo cajiiba. Uma ashraqat ilardu, ardadii baa yani iftiintay oo binuuri rabbiha, Rabbigeed nuurkiisii ayay ku iftay waay. Wanbasaqa waxaa iftiimay min bidaaxi Makata, Maka banaankeedii waxaa ka iftiimay diyaaun iftiin qamara alkowna, kownka buuxiyey, ka yani ka buuxiyey bilkhayri iyo walbiri, wa mala'ahu ka buuxiyey bilcadli iyo walixsaani, cadaalad iyo ixsaan. Falaqad qaama nabiyu lumiy, nabigii ummigahaa ayaa kacay, yasdacu asagoo la jahrayo birisaalati rabbihi, rabbigii risaaladiisii buu la jahray. Fasdac bimaa tu'mar markii la yidhi, tawxiidkiibuu ku dhawaaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wayundiru qowmahu, qoomkiisibuu u digayaa, wayubashiruhum waa u bishaaraynaya. Hadday soo raacaan iimaanka qaataanna yani janna ugu bishaaraynaya, hadday diidaanna cadaab buu ugu digaya markaas. Wayadcuuhum ilaa maa fiihi, wayadcuuhum wuxuu ugu yeerayaa ilaa maa shay fiihi fiigiisa cizu dunya, adduunya cizigeedu ku sugaya, wa sacaadat alaakhira. Samica Camaar binu Yaasir baa wuxuu maqlay akhbaara dacwati, dacwadii akhbaarteedii aljadiidati ee cusbayd, min afwaahi naasi, dadka afkooda unbuu ka maqlay. Fafataxa lahaa samcahu, maqalkiisu u furay, wa qalbahu, qalbigiisii iyo wa caqlahu, caqligiisii buu u furay. Laakinahu asagu xiina wajada markuu helay ana maa yasiluhu waxa soo gaaraya canhaa xaggeeda qaliilun inuu yahay, akhbaarta un markii loo sheegay war un kutiri kuteenaaba soo gaar, ninkaasa soo kaxayo, nabi baa nahay buu yidhi o diin buu la yimid o waxaasun buu soo maqlaya arrintaa. Marka ana maa yasiluhu canhaa qaliil, akhbaarta soo gaaraysa wax yar weeye, da'iilun oo weliba dee laciif a waay, wax daciifaa soo gaaraya aye, mutadaaribun laa yarwii lahu, aye, mutadaaribun waayahay laa yarwii lahu qulla, wax oon aba aan ka bi'inayn, wax yaroo da'iil aho yani kala tagtagsanoo yani laa yarwii lahu qila, oonkaba aan ka bi'inaynin. Qaala fii nafsi, asagaa isla hadlay Camaaro, wuxuu yidhi: wayxaka yaa Camaaro, Camaaro, ma ladii kii muxuu yajcaluka kaa yeelaya tadma'u mid ooman, walmawridu mawridkii laga cabaayeyna minka xaggaaga qariibun waa dhow, meesha laga cabaayeyna. Hayan ilaa saaxibi risaala, maa u tagtay ninka risaalada sheeganaya, yani rasuul baa laga soo dhigay. Hayan ilaa Muxamed u tag ibni Cabdillaahi, fa cindahu agtiisa iyo wa cinda asxaabihi yu'annaba ulyaqiinu, yani warkii dhabta ahaa agtiisa unbaad ka heli iyo asxaabta agtooda unbaad ka heli. Malaa Camaar binu Yaasir waa tegay min saacati ilaa daari Larqam ibni Abilarqam iyuu markiiba aaday, waa daartii Safa agteeda iyo nabigu dacwada ku fulin jiray waay ayuu tegey. Wa hunaaka halkaas ayuu saciida ku liibaanay biliqaa'i nabiyi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wa samica wuu dhegaystay min qowlihi nabiga hadalkiisii maa haza hazan, maa shay haza dhaqaajiye, hazan Wax qalbigiisiba lulay iyo qaalabkiisiiba ayuu nabiga ka dhegay. Wa wacaa min hadyihi, nabiga hadyigiisii buu xifdiyey. Maa buu ka xifdiyey? Atraca qalbow, qalbigiisa ka buuxiyey, amla'a ka buuxiyey qalbow qalbigiisa xikmatan iyo wa nuuran. Fabasada yadow, gacantiisii buu fidiyey, lahu nabiga u fidiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka cabduhu wa rasuuluh. Tawajaha Camaar binu Yaasir, waa jihaystay, ilaa ummihi, hooyadii Sumaya, markuu tawxiidka qaatay. Fadacaaha ila alislaami, islaamnimadii buu ugu yeedhay. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badan, an istajaabad, inay ajiibtay, lidacwatii, xataa lakaannahaa waaba iyadoo macahu maciisa calaa mawcidin, inay soo ballameen baad mooda ayada iyo asagoo. Uma itajaha ilaa abiihi, aabihii buu u jahaysa haddana Yaasira, Yaasir ah. Fadacaahu ilaa maa dacaa ilayhi ummahu, hooyadii wuxuu ugu yeeray oo islaamnimada ahayd buu aabihiina ugu yeeray. Falam yakun abuuhu, aabihii muusa ahayn, aqala mid ka yaro istijaabatan ajiibidda min ummihi, hooyadii. Siday hooyadii durbo u ajiibtay unbuu aabihiina u aqbalay. Fandama, waxaa u dumay, ilaa mawkibi nuuri, nuurkii yacni jameecadiisii, biislaami haadihi lusrati, usradaan islaamnimadeedii almubaarakati, alaaatun baa u dumay, alaaatu kawaakiba, saddex xidig baa u dumay. Yani jamaacadii islaamka waxaa ku soo biiray iyo nuurka jamaacadiisii saddex xidig baa ku soo biiray, alaaatu kawaakiba maa yazaalu uusan zuulinoo diyaauhaa iftiinkoodu yaqmuru inuu dhex gelayo quluuba almu'miniin ilaa yowmina haada, yoomkeena laga soo gaaro. Wasayadallu wuxuu ahaan doonaa kadalika biidni illaahi xataa yarisa allahu alarda, ilaa uu ilahay ardada dhaxlay, waman calayha. Nuurkooda qalbi saddexdaa qof nuurkooda quluubu lmu'miniin oo dhan ilaa qiyaami saaca saa unbuu ugu jiraa. Hadda markii la sheego aala Yaasir, markii la sheego qalbigaaga farxad baa buuxinaysa iyo nuur ayaa buuxinaya. Wa daara wuu duulay oo wuu faafay khabaru islaami nafari alaaati, saddexdii qof islaamnimadoodii, ilaa Bani Makhzuumin, qoladii sheegadkay u ahaayeen ayaa la gaarsiiyey markiiba. Qoladiinnii yani xaliifka idiin ahayd waa islaameen baa layidhi. Fastashaaduu way hureen qadaban cadho, watamayazuu way googo'een kaydan cadho darteed bay la googo'een. Say u islaami karaan? Wa aqsamuu way dhaarteen layarudannahum inay ka soo celinayaan can islaamihim, oo amase layuridannahum inay gelinayaan mawaarid alhalakati, ama way dhimanayaan, way halaagsamayaan, ama way ka soo laabanayaan. Fajacaluu waxay gudageleen yaakuduuna alabaweyn, labadii aabba ayay qabanayaan, waa aabihii hooyadii Camaar iyo Sumaya wey, iyo wa fataahumaa wiilkoodii, ilaa badxaa'i Makata, Maka banaankeedii bay geynayaan. Wa yulbisuunahu waxay u xirayaan duruuca alxadiidi, yani cabuurbireed oo bir ayay u xirayaan, xadiidka yani cabuurkiisa u xirayaan duruucdiisa. Wayasharuunahum waxay yani waxay u dhigayaan, wayasharuunahum waxay u dhigayaan biashicati shamsi, qoraxda fallaaraheedii iyo warmaheedii bay u dhigayaan. Markay qoraxda halkaa harkatay ugu kulushahay ayay intay u geliyaan cambuurkaas birta ayay qoraxda banaanka dhigayaan, ciridda cagugubtaasay dhigayaan. Wayamnacuuna waxay ka mancinayaan canhum xaggooda almaa, biyihiina waa u diidayaan. Wayatacaaqabuuna way ciqaabayaan calayhim dushooda, wayatacaaqabuuna dheh, waxay isla cirbinayaan, isu dabamarayaan calayhim dushooda bidarbi, inay garaacaan wey, garaacina way isu dabamarayaan wey, way isu dabamarayaan. Xataa idaa jafat minhum xuluuqu, dhuuntii markay angegto oo wayabisat alcuruuqu, xididihii oo dhan ay angegaan, wa tashaqaqat iljuluudu, yani jirkoodii oo dhanna uu dildilaaca maqaarkoodii, oo wasaalat dimaau, dhiig uu ka soo qulqulo, tarakuuhu way ka tageen fii dalika alyawmi liyuciiduu inay celiyaan macahu macooda alkarata fii qadaati lyawmi taali. Berri subax bay haddana rabaan inay ku celiyaan, naga soo wada bay leeyihin. Walaqad mara bihim rasuulu baa soo maray salawaatu llahi wasalaamu calayhi daata yowmin maalin walxaal hum ayagu yucadibuunahum ay cadaabayaan dalika alcadaab. Faxaza fii nafsihi annahu, nabigu aad buu u murgay, xaza fii nafsihi annahu asagu laa yamliku lahum quwatan, inuusan u hanan karin wax awooda, walaa nasran gargaar. Wa waqafa calayhim wuu dul istaagay, wa qaala wuxuu yidhi: sabran aala Yaasir, sabran sabra ayuu nabigu ku yidhi, aala Yaasir, ya aala Yaasir, fa ina mawcidakum ballankiinu aljannatu, jannada weeye. Fahada'at innufuusu, nafafyaalkii almucadabatu ee la cadaabayay way xasileen. Wa qarat alcuyuunu, indhihii baa qabowsaday, ashaakhisatu ee kor u taagna. Indhihii la cadaabayay markay nabiga hadalkiisi maqleen oo janno baa ballankiinu waa janno, way qabowsadeen, qalbigoodina waa xasilay. Wa calat ilwujuuhu, wejiyaalkii baa kor noqday, almakduudatu aye almakduuda, yani aad u daalanaa, dhibaatada iyo haraadka uu ka muuqday. Ibtisaamatun ayaa ka kor noqotay, yani ibtisaamatun qosol ayaa ka kor noqday, muusood raadiyatun oo raalli ah. Way farxeen marka wejigoodii dhibaataysna ayaa farxad ka muuqatay iyo qosol. Lam yadul ilamru, amarkii muusa dheeraanin, bishaykayni alkabiireyn, Labadii qofoo waayeelkaa amarkii kumuusa dheeraanin. Amaa Sumayatu Sumaya fa mara biha Abujahl baa soo maray, walxaal hiya ayadu tucadabu, ayadu la cadaabayo. Fashatamahaa, wuu caayay, aqdaca alshatmi, cay midda ugu xun buu caayay. Wa asmacahaa, wuu maqashiiyey, qawaarisa alkalaami, hadal midka ugu fool xun buu maqashiiyey wey, hadal qof lagu hadlo midka ugu xun, si xun buu u caayay wey. Falam taabahu, umayna aaba yeelin, lahu asaga hadalkiisii waxba dana kama leh. Fajarada rumxa, warankiisii buu la baxay. Wa dacanahaa bihi, wuu duray oo fii asfali badnihaa, caloosha hoosteeda, xudunta hoosteeda ayuu kaga dhuftay waay. Ya, halkaasuu kaga dhuftay. Riwaayadka qaarna farjiga naftiisuuba kaga dhuftay baa layidhaha, halkaasuu kaga dhuftay. Fakharajad, way baxday, xarbatu rumxi, warankii afkiisii baa, min dahriha, dhabarka ka baxay. Fa kaanat awala man istushhida fi lislaam, qof islaamnimo loo dilo ee shahiido ee islaama qofkii ugu horreeyey waa Sumaya gabadha la yidhahdo radia allahu canha. Wa xasbuhaa bidalika rifcatan iyo wa majdan, waxaa sharaf iyo ammaanba ugu sugan inay awala shahiidatin fi lislaam inay noqoto wey, qof Ilaahay dartii loo dilo oo islaamnimada u shahiido qofkii ugu horreeyo ayada. Wa amaa Yaasiru, Yaasir, fa maata, wuu dhintay asaguna, taxta tacdiib, cadaabkii la cadaabayo unbuu u dhintay. Walxaal huwa asagu yashhadu, uu qiraya, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Asagoo sidaa lun bay nafta ka baxday. Wa ay xariggii ay ku xidheen oo dhuunta kaga xidheen ay saa ugu ceejiyeen baa markay naftu kaga baxday asagoo tawxiidsanaya. Ishtadda alhadaa, dhibkii waa darnaaday, calaa Camaar. Marka Camaar baa soo haray markaa uu dhibi asaga ku darnaatay bacda istishaadi abaweyhi, labadiisii waali markay dhinteen dhibaatadii baa kusii darnaatay. Walaqad jaawaza jallaaduuhu, walaqad jaawaza, way gudbeen, jallaaduuhu, kuwii asaga garaacayey, fii tacdiibihi, cadaabidiisa, kulla xaddin bay gudbeen waay, wax kasta way ku sameeyeen. Wa fii daati yawmin yuu aqbala, soo qaabilay, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam kaasifan, asagoo yani aada u murugaysan, xasiinan oo murugsan oo khajilan, yani argagaxsan, nabigaba la hadli laha wey. Waqad xaawala, wuxuu damcay, an yandura ila nabiy, nabiga inuu fiiriyo, salawaatu llahi wasalaamu caleyh, wa an yamlaa caynahu minhu, inuu nabiga ka buuxsado aragtidiisii. Falam yastadic, waa kari waaye, an yarfaca basarahu ilayhi, inuu nabiga kor u fiiriyo waay. Faqaala lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ku yidhi: maa waraa'aka yaa Camaar? Camaarow, maxaa gadaashaada, maxaa kugu dhacay? Saasuu markaa ku yidhi nabigu. Faqaala Camaar, wuxuu yidhi: sharun mustadiirun yaa rasuula Allah, shar yacni faaftay oo badan baa gadaashayda ah. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa daaka? Faqaala wuxuu yidhi: cudibtu, waa lii cadaabay, amsi shalay, xataa naaladii, ilaa uu i gaaray, min aljahdi, dhibkii iyo waduri, dhibaatadii, maa shay low nazala, hadduu ku degi lahaa, bijabalin, buur hadday ku degi, lasadacahu, dilaacin lahaa. Uma ina acdaa Allahi, ilaahay acdaadiisii, lam yaktafow, mayna kaaftoomin, bimaa kii caraduunii, ay ii bandhigeen, lahu oo min xari lhawaajiri, yacni qoraxda kulaylkeeda. Fa axraquu jasadii, jirkaygii bay binaari, qoraxda keliya igumayn daynina, dabbay intay shiteen, waataanu soo maraynay. Markuuna igu wey yani waxyaalihii kugu darnaa Sida Cumar itus, markuu yidhi Sida Cumar Camaar itus, aku dhabarkiisa marada saa oga qaaday, dhabarkii oo gubtay eber ah ay. Marka fa axraquu jasadii binaari, dabbay intay saareen dhagaxyo naara intay ku seen bay markaa igu jiijiideen, markaa igu gubeen waay. Wamaa zaaluu, kamayna zuulin, yurqimuunanii cala nayli minka, yurqimuunanii, inay igu boorinayaan ay amrayaan, cala nayli minka, inaan adiga wax kaa sheego, iyo wadikri aalihatihim, ilaahyaalkoodii, bikhayrin, khayr inaan ku sheego, xataa facaltu, ilaa aan yeelay waay, ilaa aan adiga wax kaa sheegay, ilaahyahoodiina aan ammaanay. Uma akhada, wuxuu gudagalay yanshiju, inuu dhawaaqayo, nashiijan yuqadicu lquluuba, quluubta goynayo, aad buu ooyey markaas. Faqaala lahu nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa kayfa tajidu qalbaka ya Camaar? Hadalkaas aadba tiraada kaa soo baxee qalbigaaga see yahay? Faqaala wuxuu yidhi: ajidhu, waan helayaa, mudma'inan ya rasuula Allah, iimaanka ayuu ku xasilaya qalbigaygu. Faqaala wuxuu nabigu: laa calayka, waxba dushaada ma ahaanin, wain caaduu ilaa mili, hadday kugu celiyaan, facud ilaa mili maa qulta, hadalkii ay kaa dalbeeyeen oo dhan ku celi haddana ay. Uma akrama Allahu, ilaahay baa karaameeyey, jala wacaza, Camaaran, wa anzala fiihi, ilahay wuxuu kusoo dejiyey, qur'aanan, qur'aan. Faqaala tacala, ilahay wuxuu yidhi: man kafara billahi min bacdi iimanih, ay man kafara, ninkii kufriya, billahi, ilahi, min bacdi iimaanihi, ilaa man ukriha, qofkii la igraaha mooyaane, wa qalbuhu, qalbigiisu xaal mudma'inun biliimaani uu yahay. Walaakin man sharaxa nink bilkufri, gaalnimada ninkii asagu qalbigiisa ka caddaysto oo doono, man sharaxa sadran facalayhim qadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim baa ilahay. Ay cara ayaa dushooda ahaatay, cadaab adagna yani waa la cadaabaya wy. Laakiin ninkii lagu ikraaho asagoo qalbigiisu iimaanka mudma'in ku yahay, carabka waxa uu ka sheegay waxba maawa ee dhibaatadu ay u geysay wa. Walamaa adina rasuulu salawaatu llahi wasalaamu calayh liasxaabihi bilhijrati, nabigu asxaabtiisa markuu hijra u amray, yani u amray.
Oo uu u idmay ila lmadiinati inay u hijroodaan. Kaana Camaar binu Yaasir wuxuu ahaaday fii dariicati man haajara ilayha, dadkii Madiine u hijrooday buu madaxa ka raacay, firaaran oo bidiinihi, asagoo diintiisa la cararay. Famaa in balaqa Muuse gaarin Qubaa'an, Quba meesha la yidhaha, xaysu meel yanzilu lmuhaajiruuna ay degayaan, xataa dacaahum ilaa uu u yeeray Camaar baa u yeeray ilaa binaa'i masjidin, masaajid inay dhisaan, yuqiimuuna fiihi salaata, salaada ay ku oogayaan. Fastajaabuu lidalabihi bay aqbaleen. Fakaana almasjidu wuxuu ahaaday aladii aqaamahu Camaar binu Yaasir awala masjidin, masaajidkii ugu horreeyey buniya la dhisay fi lislaami, islaamka dhexdiisa. Masaajidka u qalqaaliyay Camaar baa ugu horreeyey masaajid islaamka dhexdiisa la dhisa. Wa xasbuhu bidalika saabiqatan iyo wa fadlan, intaasaaba ugu filan buu leeyahay horrayn uu islaamnimada u hormaray iyo fadli waay. Walamaa haajara rasuulu acdam sala allahu calayhi wasalam ila lmadiina, markuu nabiguna soo haajiray Madiine usoo hijrooday, qarad bihi caynu Camaarin, Camaar ishiisii baa qabowsatay, nabiga ku qabowsatay. Wa farixa bihi, nabigu ku farxay oo farxa alxabiibi, nin xabiib oo jecel, bixabiibihi, xabiibkiisa soo ugu farxo. Wa laazamahu, nabiguu laazimay, mulaasamata alkhadayni, mulaasamata alkhadiini, ninka saaxiibkaasuu u laazimay, likhadiinihi, saaxiibkiisa kale suu u laazimo waay. Xataa kaada wuxuu yani uu sugo laa yufaariqu, inuuna faaruqin fii leylin aw nahaarin waay, saacadba nabiga kama maqnaanay. Wa kaana nabiyu lkariim wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yubaadiluhu xuban, nabiguna calayhi salaatu wasalaam yubaadiluhu wuxuu siin jiray Camaar xuban bixubbin, suu u jecel yahay buu nabiguna u jeclaa. Fa kaana wuxuu aha idaa aqbala calayhi, nabigu markuu soo qaabila Camaar, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu: jaaa ayibu lmudayib, jaaa waxaa yimid aayibu ninkii wanaagsanaa udga badnaa, almudayabu ilaahay xaggiisa laga wanaajiyey la doortay waay, mudaharka ahaa waay. Wa fii yowmi Badrin, Beder maalinkeedii, qaatala Camaaru, Camaar uu dagaalamay taxta raa'yati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga bandiiradiisii buu ka hoos dagaalamayey, qitaala shujcaani, kuwa geesayaashaasay u dagaalamaan way. Wa kaana almuslimu lwaxiid buu ahaa, wa kaana wuxuu ahaaday almuslimu lwaxiid, ninkii muslimka ahaa ee keliga ahaa, alladii kaasoo khaada dhex galay haadihi almacrika, macrikadan iyo dagaalkan. Wa abawaahu, labadiisa waalidna, mu'minaani ee mu'minaantaana, shahiidaani ay yihiin kuwa shahiiday oo dhintay waay. Walamaa laxiqa rasuul, oo nin labadiisii waalid oo yani loo dilay islaamnimada darteed loo dilay oo dagaalkaa ku jira maanta asaga keligii unbuu ahaaba, Camaar buu ahaa Camaar. Walamaa laxiqa rasuulu, rasuulku markuu haleelay sala allahu alayh wasalam bijiwaari rabbihi, oo wartada uu ridoobay akharu alcarabi, carab badankooda ay ridoobeen can ilislaami, kaana lahu waxaa u sugnaaday Camaar fii yowmi lyamaama, Yamaamo maalinkeedii, mawqifun mawqif mashhuurun mashhuur oo la yaqaano, mabruurun aad loogu baarnimo sameeyey, wanaag lagu sameeyey. Ay dalika anahu xiina waqtigii istaxara alqatlu, yani dalika kaasu wuxuu ahaa anahu shani xiina waqtigii istaxara alqatlu, dagaalkii uu batay buu yihi, fii saxaabati rasuuli uu ku batay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo wajacalat ilmanuunu geeridii tatakhatafu ay dafayso oo yani xafadat alqur'aani, qur'aanka ragga yani oo raggii maalinka yani ku dhammaaday qaswada Yamaamo, yani xufaadii bay u badnaayeen qur-aanka xifdisnaa waay. Oo wazulzilat alardu, ardadii la luulay, taxta aqdaami lmuslimiina, muslimiinta lugahooda. Cinda dalika buu waqafa Camaar binu Yaasir calaa sakratin mushrifa, dhagax weyn buu dushiisa fuulay. Waqad walxaal qad qudicad la gooyey udunuhu, dhegtiisa dheg baa go-an. Wa baqiyad baaqi noqotayoo caaliqatan bira'sihi, iyadoo madaxa ku xirta sidaa uga lalmato. Dheg baa intii lasoo gooyey ayay lalmataayo halkanay sidaa ugu soo lalmataa. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, am min aljannati tafiruun? Warma jannaad ka cararaysaan? Am min aljannati, janno miyaa, tafiruuna ka cararaysaan? Ilaya, ilaya yaa macshara almuslimiin, war soo noqda, kaalaya buu leeyay, dagaalka soo gala. Uma malaa waa tagay amaamahum wartooda, wa udunuhu walxaal udunuhu dhegtiisii aayahay aaye tatadabdabu, tatadabdabu, tataxarak, ay dhaqdhaqaaqaysa waay. Dhegtii oo yani intii lasoo gooyey laalaado oo halkaa ugu laalaado ayuu sii hor socdaa calaa safxati khadihi, yani dhabankiisay saa ugu laalaadaa wey. Faxamaluu way xumbaareen oo way weerareen kuwii murtadiinta ah, Musaylamo iyo ciidankiisii bay weerareen muslimiintii, bixamlatihi, bisababi xamlatihi, markuu asaga galay oo weerar ku qaaday bay muslimiintiina kula xumbaareen, xataa qutila, ilaa la dilay Musaylamatu lkadaab, ilaa la dilay. Wadafiqa annaasu, dadkii waxay guda galeen, yacuuduuna inay soo laabanayaan ilaa diin illahi, ilahay diintiisa, afwaajan, jameeca jameeco, bacda an kharajuu minhu, markay diinta ka baxeen, afwaajan, jameeca jameeco. Markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, diintii bay jameeca jameeca uga baxeen, way ridoobeen dadkii o dhan. Markii yani dagaalka lala dagaalamay, Musaylimatulkadaab la dilay ee la laayey, wixii ridoobay o dhan laayey, wixii kaleo dhan markaasay diinta kusoo laabteen, haddana jameeca jameeca ugu soo laabteen ya. Walamaa aalat alkhilaafatu, khilaafadii markay u wareegtay ila Alfaaruuqi Cumar bin Khadaab, wallaahu lkuufata, Kuufa ayuu madax oga dhigo u dhiibay.
Wa jacala macahu, maciisa wuxuu yeelay Cabdallaahi bni Mascuud. Wa kataba ilaa ehliha, yani sida Cumar uu qoray oo Kuufe ehelkeedii buu u qoray, yaquulu xaaluu leeyahay: amaa bacdu, fa innii anigu qad bacastu ilaykum, waan idiin soo diray Camaaran, Camaar, amiiran xaalu yahay, wa Cabdullaahi bni Mascuudna waa idiin soo diray mucalliman wa wasiiran, isagoo mucallim oo dadka baraya oo inuu dadka tacliimiyo diinta baro, wa wasiiranna uu yahay. Camaar buu wasiir u noqonaya. Wa humaa labadoodu min nujabaa'i asxaabi nabiyikum Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, nabigiinii Muxamed asxaabtiisii kuwoodii wanaagsanaa bay ka mid yihiin. Ee fasmacuu lahumaa, labadooda aqbala oo maqla, waqtaduu bihimaa, ku dayda, waqtaduu bihimaa. Uma ina Cumara, Cumar, badaa lahu, waxaa u daahirtay, badaa lahu, waxaa u daahirtay haddana inuu ka qaado oo uu ka wareejiyo. Fa aqsaahu can ilimaarati, imaaradii ayuu ka qaaday wey, uu ka wareejiyey. Falamaa laqiyahu, markuu la kulmay, qaala lahu, wuxuu u yidhi: asaa'aka, ma ku xumeeyey oo maa facaltu, wixii aan sameeyey, macaka, macaga, ya Camaar, wixii aan sameeyey macaaga oo aan kaa qaaday magaalada madaxnimadeedii maamulkeeda aan kaa qaaday, ma ka xumaatay? Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad saa'atnii, waxaa ii xumaysa, alimaaratu, imaaradii madaxnimadii, aktara, wax ka badanoo, mima saa'atnii aliqsaa'u canha, qaadista layga qaaday waxaa iiga sii murug badnayd markaan hayey, haynteedaaba iiga darnayd, iga darnayd. Radia allahu, Allah ka raadi noqda, can Camaar binu Yaasir. Faqad imtala'a, wuu buuxiyey, iimaanan, iimaan ayuu buuxsamay weeye. Qad imtala'a iimaanan, wuu buuxsamay, iimaan buu ka buuxsamay, min qimati ra'sihi, madaxiisa laga soo bilaabo, ilaa akhmasi qadamayhi, lugihiisa yacni raysmagaadhadooda laga soo gaaro. Wa radia allahu, Allah ka raadi noqdo, can abiihi, aabihii Yaasirin, Yaasir ahaa, iyo wa ummihi, hooyadii Sumayata ahayd. Faqad kaana beytuhu, wuxuu ahaaday, beyta iimaanin buu ahaaday, ay guri iimaan ayuu gurigoodu ahaa wey. Radia allahu canhum ajmaciin. Allah subxana.